Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dhulka iyo guryeynta iyo injineerada wasaaraddaasi oo ay welinayaan badhasaabka gobolka Hawd iyo maayirka degmada Balligubadle ayaa soo kormeeray qorshe magaalada ka Balligubadle oo muddooyinkii dambe ay ku howlaneed wasaaraddaasi. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey Cabdiraxmaan Aar, agaasimaha waaxda nashqadaynta magaalooyinka ee wasaaraddaasi iyo iskuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Hawd.
Targetka wasaaradduna wuxuu yahay in muddo 5 sano gudaheeda la gaadho dhammaan degmo doorashooyinka in qorshe magaalada qurux badan loo sameeyo, maadaama magaalooyin koritaankii magaalooyinku oo aada u korayo, si aanu qorshe xumo ugu korin oo ay u wada socdaan magaalada iyo koritaankeedii. Markaa runtii aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo ka degmada.
Oo tirsan wasaaradda howlaha dhulka iyo guryeynta, imika waxaan kasoo shaqaynay muddo ilaa iyo 4 cisho ah. Si fiican bay shaqadu noogu socotaa. Ilaa imika waxaan sameynay 10 kilomitir oo casayntii iyo wixii aan isku wada wadno.
Golaha deegaanka iyo bulshada ku dhaqan degmadan Balligubadle si wanaagsan bay noo garab istaageen oy noola shaqeeyeen.
Dhanka kale, xildhibaanada golaha deegaanka iyo odayaasha deegaankaasi ayaa aada u soo dhoweeyey qorshe magaaleedkan cusub ay ka wado wasaaraddu xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa injineeradii ka howlgalay ee howlaha guud, wasaaradda howlaha guud ee nala shaqaynaya iyo madaxdoodaba iyo shaqaalaha iyaga iyo xildhibaanada iyo ciddii iska xil saartay dhammaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maxkamad ahaan dhulkii khayraada laysku wada qabsanayay ee haddii ilaahay annaga laftiga hawl baa haddii aad naga furateen, haddii dhulkii sidaa toonbalaynka iyo habkaa loo sameeyo waddooyinka, maxkamadda lafteeda howlo badan baa ka fududaanaya.
Maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed iyo badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax oo halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay wasaaradda howlaha guud ee qorshe magaaleedka cusub ee ka fulinaysa magaalada Balligubadle.
Mudane wasiir, hawshu waxay socotay, waa maalintii afraad ay hawshan ay socoto qorshe magaaleedku. Waxaanan idinka mahad celinaynaa sida sharafta iyo wanaagga badan eed noo garab istaagteen, codsigaygiina aad nooga aqbasheen. Waxaan filayaa inay noqon doonto, ay keeni doonto qorshe magaaleedkaasi qurxin quruxdii magaalada iyo nidaamkii magaalada, insha Allahu bismillahi kariim. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa bulsho weynta ku dhaqan degmada Balligubadle oo beerahoodii ay tabcadeen qaarkood ay dhex martay, kuna garab taagnaa howlwadeenada inay hawshaa ay qabsadaan.
Mahad celinaynaa wasaaradda uu nagala joogo wasiir ku-xigeenka howlaha guud ayaan aad iyo aad uga mahad celinaya halkan, wasiirka iyo agaasimaha guudba. Waxaan filayaa inaan nahay gobolladii dambe gobolkii u horreeyey laga qabto qorshe magaaleedkan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin hawshaa weyneed nala garab taagan tihiin. Insha Allah annaguna waxaan rajaynaynaa wixii nagaga aadan inaan qaban doono insha Allah. Dadweynaha ku dhaqan gobolkanna waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay ugu heelan yihiin in magaaladii ay yeelato qorshe magaaleed, magaalo bilicsan oo wanaagsan oo caasimadaha kale la jaan qaadi karta. Siday ugu heelan yihiin aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Qaarkood waddooyinkoogii, beerahoogii iyo jagooyinkoogiiba way jiidhay, wayna jiidhi doontaa inta hadhay hadduu Alla idhaaho. Intaasina inay u diyaar garoobaan baan rajaynaynaa hadduu Alla idhaaho. Intan iminka ay jiidhay martayna waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maxamuud Warsame Jaamac, ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, ayaa si ballaadhan uga warramay qorshahan magaalada Balligubadle ay gacanta ku hayaan wasaaraddu, faa'iidooyinka faraha badan ee u keenaya magaalada Balligubadle.
Ka mid ahayd ballanqaadkii barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye ee madaxweynuhu kambeynka ku galay ololihii doorashada. Waxay kaloo salka ku haysaa siyaasadda madaxweynaha ee horumarsan ee lagu xaqiijinayo in magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ay noqdaan kuwo la jaan qaada magaalooyinka caalamka. Wuxuu qorshahani ka soo fulay magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin xarunta gobolka Soole Laascaanood, xarunta gobolka Sanaaga Ceerigaabo, xarunta gobolka Awdal ee Boorame, xarunta gobolka Gabiley magaalada Gabiley. Waxaa qorshaysan oo iyadana dhowaan bisha bilahan soo socda uu ka fuli doonaa xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Saaxil ee Berbera iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Saasuu sii socon doonaa. Waxa weeyaan barnaamij hiigsigiisa lagu gaadhayo in magaalooyinkeenna oo dhan hanaankooda degsiimo iyo nashqado cusub iyo qorshayaashoodu ay hirgalaan. Runtiina Somaliland wasaaradda howlaha guud shaqada ugu weyn ay u haysaa waxa weeyaan inay bulshada reer Somaliland ay arkaan magaalooyinkoodii oo quruxsan oo qaabaysan oo loo diyaariyey qorshayaal Aan muran iyo madmadow midna lahayn oo ay kala muuqdaan waddooyinkii, degsoomooyinkii, dhulkii warshadaha, dhulkii dalxiiska, dhulkii suuqyada ahaa. Waana shaqo weyn oo ay ka go'an tahay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in lagu soo gebagabeeyo muddo kooban. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda hoose ee degmada Baligubadle oo muddooyinkan dambe dadaal badan wadda oo horumarka Baligubadle u faydeen oo shaqadan iyo hawshanna qayb libax ka qaadatay. Iyaga iyo maamulka gobolkoodaba waan mahadnaqaynaa. Shacabka reer Baligubadlena waxaanu leenahay, waxaa laydiin wadaa waxa weeyaan dhul laydinka qaadan maayo, dhulkiina laydiin qurxinayaa. Sida aa u gacan siiseen oo u garab istaagteen sii kordhiya. Guud ahaan shacabka reer Hawdna waxaan leeyahay ka qayb qaata horumarka magaalada Baligubadle iyo gobolka Hawd. Magaalooyinka kale oo mashruucani gaari doonana waxaan ku sii waaninayaa inay iyaguna u diyaar garoobaan, dowladaha hoosena ay diyaarsadaan qaybtii kaga aadanayd.
Cabdiraxmaan Samariye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Balligubadle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.